Green Media Initiative waxay timid xilligeedii. Mar walbo saameynta isbeddelka cimilada dadkeena aad u saameeyey, laakiin inaan helno media ka howlgala arrimahaas xilli fiican ay timid. Marka kacdoonkan sida loo maqli lahaa iyo meeshii laga maqli lahaa iyo qaabkii loo maqli lahaa, waxaan rajaynaya inay jihayso. Dhammaan khubaradii waa haynaa, cilmi baarayaasha waa haynaa, bahwadaagtii waa haynaa. Haddii aan helno media oo weliba arrimahan aad ugu takhasusay oo cilmi baarayaal haysto oo weriyaal haysto, waxaan rajaynaynaa codkana inaan meel sare gaarsiino. Waxaa ogsoontihiin aaladaha ugu wanaagsan oo dadka fariimaha lagu gaarsiiyo oo adduunka fariimaha lagu gaarsiiyo, dadka lagu wacyigelin inay mediaha tahay. Green Media Initiative xilligeeda timid, waxaan ugu hambalyaynaynaa dadkii fikraddaas lahaa, waana waqti ugu wanaagsanaa inay kacdoonka ay qayb ka noqdaan. Saa ogsoon tihiin, shirkii shalay inoo furmay wuxuu ahaa shir daaran 2 maalmood oo lagu hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa lagu falanqeeyey dhowr mawaadiic oo isugu jira doorka warbaahinta iyo isbeddelka cimilada, doorka tacliinta sare isbeddelka cimilada, doorka ururada bulshada isbeddelka cimilada, doorka private sectorka, xarumaha cilmi baarista. Madashan waxaa aad lagu lafagurayay arrimahaas iyo arrimo la xeeran. Saa ogsoon tihiin, cilmi baarayaal kala duwanaa ka soo qayb galeen, ururo kala duwanaa ka soo qayb galeen, dhammaan geyga Soomaaliya meelo kala duwan ka yimideen. Waxyaabahan ku barana waxaa ka mid ahaa Green Media Initiative inay jirto. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed iyo annaga iyo dhammaan bahwadaagta deegaanka ay barteen ay ka mid tahay. Dabcan shirku wuxuu daarnaa 2 maalmood, qodobo muhiima lagu lafaguray, dhammaan bahwadaagtana way ka soo qayb galeen. Guddi farsamaha waxaa loo saaray inay ka soo shaqeeyaan communiquega iyo shirka wixii ka soo bixi lahaa, taas ayagaan u daynaynaa. Marka laakiin guud ahaan jawi qurux badan oo aad u wanaagsan uu daarnaa oo dhammaan bahwadaagta deegaanka ay ka soo qayb galeen. Sida qorshuhu uu yahay, shirku wuxuu noqonayaa sanadle. Sanadihii hore naga baaqday, laakiin sanadka waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Marka sanadaha kalena waxaan rajaynaynaa sida hadda guddiga ay ka shaqaynayaan magaalo ka mid a magaalooyinka inay martigeliso. Wuxuuna noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sanadlo aan isugu keeni doono dhammaan bahwadaagta deegaanka iyo saamileyda deegaanka. Sidoo kale shirkan waxyaabaha uu daaran yahay waxaa ka mid ah sidee ajandaha qaran aan qayb ugu noqon karnaa annagoo midaynayna dhammaan codka dhammaan daneeyayaasha arrimaha deegaanka.